Dhexe hortiisa uu darajoonka ugu kordhinayay ayaan aniguna maanta leeyahay Garbahaarey waxaan kuula ha noqoto Gabiili siduu maayar Aamin u cararay ina cidina haw carar haw fadal u boodsiiyo. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi baan kuuri Garxajis waa ka midaysan yahay. Annagu guntaan ognahay oo hodaana ku jirna ragga waaweyn ee Garxajis ee gunta og baanahay. Annagu wax hadla baan u baahannahay, iska daa wax ficil sameeye, wax hadla baan u baahannahay. Se waxaad garatay maaha waxaan ciidanka u tirakoobaya intaa haysaan inaan ogaadaan rabaa inta ciidanka idinkaga jirta. Markaa in dhiman la waa inaan anagu geysataa meesha waan idinku xasuuqa, idinku bahdilaa baha ii dooray. Se waxa garateen maaha.
Iminka balag waa halkaasoo ma aragtaan.
Dhaqdhaqda ha
Waxa weeyaan wuxuu bilaabay madaxweynuhu, wuxuu bilaabay wasiirkii jidadku wadadii Balligubadle dhammaan qalabkii waxaa la geeyay halkaas waa la dhisay.
ha maasha Allah, mashruucyadii baa annaga noo bilaabmay haddaanu Garxajis nahay. Inanka yara Ood Weyne jooga tu 30 minut buu Hargeysa ku imanaya. Wadooyinkii waan isku xidhanay, Burco sidoo kale, Ceerigaabo sidoo kale, maayirkii baa noo jooga iyo madaxweynihii Ismaaciil Xaaji Nuura. Sikin sikin baanu taararkayga iskugu xidhanna, wadooyinkayga u hagaajinna. Idinkana bacmiikan idinku qadaysinna, Ilaahay waa kaygu ogi, bacmiikan idinku qadaysinayna. Se waxa garateen maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tuu Garxajisnaa ku shaqa buu ku shaqaynaya. Guddada Garxajis inanka yara laba jirka Garxajis tuu soo jeediyo wuu ku qasbay. Waa inankaygii habeen walba, habeen walba adar madaxtooyada qalinka laga soo baxay ayaanu sii ognahay, idinkana maalintiiba ogaataan. Se waxa garateen maaha. Garxajis baa waddanka maamulaya, idinku maamulaya. Jubbunuuna haddaanu ka maqallo ma idin kala jecelin. Inaan kaa arabna waxaan leenahay tallaabadu madaxweynuhu ku faro sideeda u mar, oo mag lagu raaci maayo, oo marmarsi lagu raaci maayo, oo aanan ku dabageli mayso. Sababta hadda anigoo Garxajisaabaa ku dirsaday, hadda ma garateen? Marka hal intaasaan idinku soo gebagabeeyey dee inoo sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimayow, waad islaamaya marka hore. Horta marka hore dee wax jiro baan anagoo sheegnay, idinkuna nimanka Garxajisa hadlayna waa wada dhegeystay, laakiin waxaa u hadlaysaan sidii waxaan dalka lahayn oo ammaano ay idinku tahay. Ereg buu waxaan idinku soo galay oo malaha sidii rag muwaadiniina xaq u leh u hadli maysaan, waa yaacaysaan, annagaa burburinayna, waaba ka sii yaacdeenba. Laakiin waxa u yaacaysaan baa ah kalsoonidii baa idaan qabin. Waxaa iminka Cabdiraxmaan waxaanoo xilaa saddexdaad xilli aad sheegtay aad hadhay aad tirsateen idin siin maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan hubaa marka uu dad qancin kari waayo ninkaasi baqdinuu qabo, afarta waraabowtaaga uu Garxaji siiyey buu nagu qancin doonaa, dadka kale ku qancin doonaa baqdinuu qabo. Iska daa inuu kuwan hadhay idin siiyee. Nimayow, adduunku waa kalsooni iyo wax la wada dhistay iyo system bay ku shaqaysaa. Kursigani cidluu yaallaa, cid waliba inan kala dhashaa damaaciyaya. Maanta waa bilaa xijaab kursigani. Maahmaahdii xaydhana waxaan ka idhi, warnimayow, inkastoo ay wanaagsan tahay af Soomaaliga in la hagaajiyo, inan yarbaa wuxuu arkay iyaydiiyo guriga ku jirto cabaadaysa oo aa leh. Dabadeetana wuu eegay eego cid la joogta, islaantii waayo dilaysa. Dabadeetana wuxuu arkay islaantiiyo timaha hoose rifaysa, markay saa u goysaba aa odhanaysa. Ayay adaa isdilaya istaa buu yidhi. Garxajisow, idinkaa isdilaya isdaaye, idinkaa kursigan u soo aalamiteeyey. Markii horena sida bini aadamku u qabteen ee qabow ee degan baa u qaban lahaydeen. Idinka ayaa isla dagaalamaya, idinka ayaa mucaarad isugu filan, idinka ayaa dayacaya, idinka ayaan haysan karaynin kursigii iyo wixii laydin dhiibay. Waa marka koowaade meelo iyo dadka allahu kursigaas waa already waa dayacan yahay. Inqilaabkuna any time, any minute, any second. War wallaahi baan cidi kuu sheegay baan kuri ana aydan ogaanayn. Idinku maxaa ku dagaalamaysaan? Ninkani kursiga saarte, u soo halgante, buuro u fuushe, tuurta ku soo qaade, Isaaq uga baxde, harti sheegate, wax allaale waxaa doonateen samaysate, annaga noo timaade, calaacashe, ilmaadare habar jecay, tabcada naga furo, tabcaa nagu haysana tidhaahde, ceerfoy tabcaa nagu haysan, idinka furnay ilmaadaraya. Xaggaa nooga hanjabaysaan, xaggaa ka buuqaysaan? Waxaan iyo meeganna war adeer qorlugu anugaa hadda tigniko masagan oo Garxajis leeyahay 30 tignika ama 40 tignika leeyahay jirta. Aniga adeer 100 inanoo waaraadka dhiriqda la saaran baa ii yimi oo xilli oo olole ku jira, dee ololay ku jireen. Aniga imaad hiilin, anigu anaa kuu hiiliyey, anaana Isaaq u hiiliye, weligii lama hiilin. Haddaba halkaa intaynu ka baxno, anigana cid layguma hanjabo. War Daaroodka aad sheegtay iyo kuwii lahaa Daarood baa is haysaan. War Soomaaliya oo dhan oo xaggaa iga xigtaan la dagaalamayay. Aniga dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, mid habar jeclnima baan u baahanayba, waxaan inaan ka dhex baxoba. Cid iga adkaatay, cid dhul iga qaaday toonna ma jiraan.
Iyadoo Soomaaliya Siyaad Barre iyo Daarood iyo wax walba wada socdaan. Anigu inaad arkaa dabar camalak suuslow aniga hay dardaar werin baa hore aad arkay u yidhi. Layma dardaar weriyo, laakiin si yaroo hawl yar maxaaba nidaamku baa la bedelayaaye. Ma cid baa dagaalamaysa? Ma SSB baa idinku soo qaadaysa dagaal? Ma cid baa dagaal, ma cid baa idin weeraraysa? No, systemku bas bedelaya. Adigoo habbi ah baa laguu sheegaya. Cabdiraxmaan unbaa la qabanayaa. Waxa weeyaan eedayn iyo cambaarayn dalkaa laga badbaadiyey baa reer Cabdiraxmaan. Dee cid ka qabatana ma leh iyo cid operationka ogaanaysana maleba. Waa un loo imanaya. Madaxweyne waa la xidhay, ilaacaddaa laga sheegaya, Radio Hargeysaad ka dhegaysanaysaa. Dowladdii waa laba samata bixiyey bes. Madaxweyne ku-meel gaadha habar jeclaa aniga ah ii ducee ku-xigeen ah, wasalaamu calaykum, waanay dhan tahayba. Marka waxa weeyaan filinka iyo giimkuna mar buu yimaadaa. Idinkuna inaadeer kuma soo baxaysaan, kuma soo baxaysaan madaxtinimo, kuma soo baxaysaan inaad cid hogaamisaan, kuma soo baxaysaan inaad dal hogaamisaan. Kuma sidii dad aan dal muwaadiniin ahayn baa wada hadlaysaan dhammaantiiba. Dad aan waxaan lahayn baa u hadlaysaan, dad laga leeyahay baa u haysanaysaan. Haddaad igu qabsatay waa duminaya, anigaaba sii gubaya. Inoo bilaaba, waa maxay inoo bilaaba? Dalka maadaa hayste. Inooba haddeer haddaan rumaysna inaad haysato. Cabdiraxmaan ma rumaysna inuu haysto, wallaahi ma rumaysna. Xilka waxaa ku leedahay wasaaradda wakaaladda biyaha carwa kaasaa ku dhaco, wallaahi inaan dekadana ku dhicin. Waxa alla ilaa maxkamadda waa laga yaaba mid Garxajis hadee inuu dhiibo, alla xilkaas waa laga yaabaa. Laakiin haddana markaan hadallo mid habar jecee buuqa anagu loo dhiibaya, ama mid habar wal u dhiibaya, ama mid Arab u dhiibaya, ama mid sabaroon buuqa isu dhiibaya.
Marka waxaad leedahay gaadhay waa madaxweyne bilaa kalsooniya.
Waa bila kalsooni.
Ah, siida.
Aad iyo aad waa bila kalsooni, kalsoonina ma leh. Marka waxa weeyaan waa ku fashilanteen nimayow. Hadda maxaa fuusheen? Garxajisow, joojiya laandheeranimada iyo faatamaqdan bullshit waxaas weeyaan. Laandheeraanahay, afar gobol baan degaa, maxaad kursiga ku fuushay? War Daahir Riyaale 100% buu dalka hogaamiyey. War 50 baad hogaaminaysaa, 50na habar jeclaa hogaaminaysa dalka. 30% ka ah baad siisa, 20%na Xirsi gaab baa maamulaya lagu leeyahay. Annagii baad imanka markaanu dhahno war kursigii mee iyo wax noo sheega ayaad nagu oranaysaa Xirsi Xaashi u raaca. Annaga Xirsi Xaashi baan doorana. Balaayaa meesha baa ku higdhamaysa. Idinka laftirkiinu waxaa u baahan tihiin 100 sano dambena ha gaadhee kursi 100% ah hogaamisaan nimayow. Marka waxa weeyaan kaartadeedii la kaalaya, sumadeedii la kaalaya. War 30 sanaa sharaxna idinoo dhacayseen. Galandheeranimada ma ku fushaan ilaa aad noo dhiibteen kalabar dowladdiinni, ilaa xusbigiina ku wareejiseen. Markaa ilma adeerayaal, iska daaya laandheeranimadan iyo faataabakdan iyo waxaana sheeganaysaan, waxaa waxba kuma socdaan. Jeegaantii hore isqoratay, habana washii is dareennay. War ishaanu iska dareennay isha. Macnaha suuniyahaanu dhaqaajinay baan kuna iminka suuniya dhaqaajis baan isku fahnay nimanka mar walba. Ahay bal ka waran macnaha af Soomaaligii. Marka waxa weeyaan sidan unbay berigii horena ahayd. Markaa ilma adeerayaal, arabkanaad sheegaysana kabuhun bay kaala sii bixi markaanu anagu faahno. Walle ka tahay bille ka tahay inanay harkuu jiday. Marka waxa weeyaan kuma gaban kari bay, xitaa kuma qarin karo. Marka waxa weeyaan in adeer sii daaya gaariga, halkaasay maraysaa. Inqilaabkuna waa dhan yahay.